Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland oo kaashanaysa Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaacisay in wasaaradda gaadiidku bilaabayso adeeg bixinta liisamada iyo buugaagta gaadiidka dadweynaha gelinka dambe maalin kasta, halka markii hore ay ka ahayd ee shaqada adeeg bixinta dadweynaha ee wasaaradda gaadiidku gelinka hore oo keliya. Agaasimaha waaxda liisamada iyo buugaagta ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta, Ayaan Cabdicasiis, ayaa ka warantay adeegyada lagu soo kordhiyey shaqada wasaaradda gaadiidka iyo wakhtiyada la bixinayo adeegyadaasi.
Haddaan nahay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka iyo Wasaaradda Maaliyadda, in adeegii gaadiidka dadweynaha ee kala duwan iyo gaadiidka dowladdaba gelinka dambe in lagu soo kordhiyey waaxda liisamada iyo bugaagta, taasoo aanu qabanayno dhammaan adeegii gaadiidka sida kala wareejinta liisamada, duplicate-ka, dhammaan adeega gaadiidka. Sidoo kale waxaan maanta caddaynaynaa in dhammaan dadkii haystay liisamada Somaliland in loo sameynayo liisan bedel, iyadoo laga qaadayo cabirka indhaha qofka iyo cashuurtii liisankii lagu lahaa.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha gaadiidka iyo maaliyadda, Axmed Abubakar Maxamed iyo Maxamed Cabdi Gurxan, ayaa dhankooda ka warramay muhiimadda ay leedahay in shaqada wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland kor loo qaado, maadaama ay bixiso wasaaraddu adeeg dadweyne oo wakhti kasta loo baahan karo.
Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadku waxay si rasmiya maanta muwaadiniinta kala duwan ee adeegyada gaadiidka ku xidhan, waxaannu goobtan maanta iskugu nimid inaannu iclaamino inay labada xafiis ee labada wasaaradood ay labada gelinba diyaar ahaan doonaan, iyagoo u adeegi doona muwaadiniinta iyo cashuurbixiyaasha kala duwan ee u baahan adeegyada labada wasaaradood ka dhexeeya. Dhinaca kalena waxaanu ugu bushaaraynaynaa dhammaan muwaadiniinta kala duwan ee sita liisankii hore ee buugga inay wasaaradda gaadiidku ay diyaar u tahay oo ay ka beddelayso liisan kasta oo buug oo sharciya oo sax ah oo ansaxa. Waxay labada wasaaradood isla fahmeen oo isla qaateen in muwaadiniinta iyo qof kasta oo sita liisankaa hore in loo beddelayo.
Ujeeddada maanta warkan aan u qabana war saxaafadeedkani waxa weeyaan aanu iclaamino, islamarkaana bulshada reer Somaliland ugu bushaarino in wasaaradda gaadiidku ee adeegii loo fidin jiray bulshada reer Somaliland gelinka hore iyo gelinka dambeba loogu diyaariyey xafiiska iyo xarunta caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland o dhan. Qof kastoo adeeg u baahan oo u baahan markaa ama liisan inuu qaato, ama buug inuu gaariga buuggiisii uu qaato, ama bileed laga bedelo oo bileedka uu ka lumay, ama imtixaan inuu galo u baahan, dhammaan adeegyadaasoo dhani gelin hore iyo gelin dambe xafiisyada wasaaradda dhan bay diyaar ku yihiin. Waxaa jira dad gelinka hore shaqeeya oo gelinka dambe u baahan, iyo qaar gelinka dambe shaqeeya oo gelinka hore u baahan inay adeeg helaan. Marka labadiiba waa loo diyaariyey, iyadoo la raacayo markaa xeerka nabadgelyada waddooyinka ee xeer 56/2013, islamarkaana la tixgelinayay markaa dowladnimada iyo maamul wanaagga. Waxaa la go'aamiyey markaa dhammaan dadkii liisamada hore u haystay dib baa markaa lagu cusboonaysiinaya. Waxaa la siinayaa liisan lafa oo cusub. Kiisii hore qofka kansal baa lagaga dhufanaya shaambad cas hadduu buug yahay. Qofka liisan lafa sitay uu ka dhacayna waa laga daloolinaya isagana. Marka waanu ku kaxaysan karin gaari mooya, laakiin taariikh ahaan buu qofku haysanayaa. Waxaa intaa dheer qofka markaa indhihiisaa la cabirayaa, dhiiggiisaa la cabirayaa. Markaa guriga igu kan ma noqonayse, qofka inuu xarumaha yimaado.